Iminka ninka Umar la yidhahdo wuxuu fatwooday, wuxuu yidhi qofka khaniiska kale dadka wuu tujin karaa buu yidhi. Waa fatwo duuban Umar laga hayo. Marka hadalkayga waan usoo gudbi doonaa ninkana degdegaye culimada laftirkooda.
Naag Waa isku dharbaaxi karaan miyuu yidhi?
Wuxuu yidhi wuu tukin karaa dadka, waa caadi oo waxa weeyaan salaada waa laga aqbalaya.
Maalin dhaweytana waxaa tahay naag haddii saasoo kale lasoo doono oo waa horey baad ka kacay.
Waa yahay, Dabcasar oo dhagayso.
Si wadaad ku hadlo
May, wuu dhamaystay, wuu dhamaystay. War wuu dhamaystay de adeer, ma annaga sugayna mayge.
Mayna.
Annagu miyaan fadhinaa annagu?
Wasiira u kaaya dee niyo
Waa caadi, waa caadi, waa ku xigaya yadda Dabcasar sheekh.
Maya, anigu wax yar baan taabanaya, anigu xataa hawl baan gelaya.
Horta u kaaya Haddee maanta dhan baad hadlaysay, ha hadle.
Dabcasarow. Maya, hawl baan gelaya aniga, ninka hadalka waa ii daaye.
Suga hadda ha hadle, 30 daqiiqada shay suga hadle.
Walaala, ninka waa dhamaystay, muud buu galay dee.
Hadda ha soo noqdo, wuu ku jiraa weli, suga haya dhamayso.
Hadalku iga kala lumiyey dee marka mawduuc.
Niyahow horta Dabcasarow, mid baan kuu sheegayaa. Niyahow horta Dabcasarow, culummadu anigu ma rabo niyo culummadu inaan anigu shakhsiyan ahaan afkayga wax ka soo baxa inaan u gafo.
Gaar ahaan kuwa Daarood, gaar ahaan kuwa Daarood.
Maya, ani fiiri, markaad kuwa Daarood i dhahdo, hadda ninkan waa Isaaq, culummaduu soo qaaday kulinna waa wada Daarood.
Iga sheegin wasiirka diinta iyo
War muudka gal, gal muudka niyow, hadalka waa kaa dhegaysanee, muudka gal. Ilhaan baa xun, half a million dollar maalin kalena half a million dollar bay Waaheen u aruurisay. Ma Jeerteen uma aruurine, Daarood uma aruurine, Isaaq bay u aruurisay. Haddana waxaadna dhahaysaa Ilhaan waa xun tahay, gabadhaa xijaaban.
Laakiin wuxuu ka wadaa qoomuluudka xaarka daliiqa iyo
War waxaa iska daa Dabcasar, Maraykan baad ku nooshay, Maraykan baa ku noolee, dariskaygu waa khaniis, dariskaaguna waa khaniis, ma diidi kartid, ma diidi karo. Dabcasar, yaana been laysu sheegin.
Maya, adigu qoomuluudnimo ma taageersanin, saa iska dhig.
Maya, da adiguna ma taageersanin, aniguna ma taageersanin, laakiin dalkaan ugu imaanay.
Marka gabadha in adeertaaya naftaad duldhigaysaa.
Walaala, Ilhaan hadda gabadhaa uu ninka hadalka ka bilaabay, uu hadalka ka bilaabay, walaala, afkaaga Dabcasaro waxaad ku sheegtay, aniguna aan ka warhayay, suuqa Waaheen ayadoona Soomaaliya wax siin, Maraykanna wax siin, Carabna wax siin, bay marnaa half a million dollar u aruurisay, marnaa half a million dollar.
Habeenkaas wallaahi waa jooga.
$1 million, wallaahi waa ogaayay, billahi tila qadkan ku jira, ma garate? Dabcasar, yaana laysnabin niyo. Mideeda kale, ninkan waxaan arkay war Sheekh Ismaaciil nooma sheegin oo Sheekh Dirir nooma sheegin oo sheekhyo badan oo Isaaq oo aan naqaano lacagaha gurta nooma sheegin.
Laakiin khalad way yeelan kartaa, bini'aadam weeye. Qabyaaladda ku qaadine.
Aan isugu geey sheekan kaaga sheekaynaya. Waa dhaweyd waxaan tegey Hargeysaan tegey. Waxaan u tegey dadkii oo wada xanuunsanaya oo waxa weeyaan qof kastoo ad aragto 40 gaadhi kansar ku dhacay, caloosha kaga dhacay. Markii aan baadhay ee aan isweydiiyey anigu waxaan xagee ka dhaceen, waxaa ii soo baxday in waxa weeyaan alaabta bacaysan ama daasadha ku jirto ee afka ka xidhan ama noocay doonta ha ahaatee in maxaan dhahaayey looga bedelo taariikhda. Shaambadaa yaalla magaalada loo lagu bedelaya, dhakadaa lagaga dhajinaya. Waxaa igu la yaab noqotay inaan arkay digaag lagugu leeyahay Latin America laga keeno, Hargeysa lagu cunaya, lagu shiilaya. Intaasoo badweyn buu ka soo gudbay. Bal hadda maaha digaag Carabahan dhow laga keenay. Digaagana waa taqaanay oo bahalka la yidhahdo dee bannaanka yaan la dhigin, jeermisku aad buu usoo doontaa, waad ogtahay badii. Haddii talaagada la gelin waayo xataa in yaroo bacad uu ku dhaco, waxa weeyaan de xanuunaa ku dhasha, waad garanaysaa. Waxaa la yaab igu noqotay oo aan isweydiiyey waxyaabaha laftarkayga indhala'aantii aan ku socday Somaliland waan aaminsanahay, laakiin waxaan isweydiiyey dadkani miyaanay qofka u damqada aanay lahayn, dadkan kansarku ku wada dhacay ee wada xanuunsanaya? Siyaasiyiintii aaway? Dadka ilaa ammaanka qofka muwaadinka maaha in la sugo oo qura xabad in laga ilaaliye, waxaa ka mid ah in laga ilaaliyo cuntada dhacday, ilaa caafimaadkiisa khatar geli karo, wuu dhiman karaa, waa in laga ilaaliya. Waxyaabaha igu la yaabka noqda waxaa ka mid ah nin baa yimi Caraba magaalada Hargeysa. Ninkaasi wuxuu yidhi dadkan indhaha ka baadhaya. Dadkii markay soo baxeen baan bannaanka ku wada waraystay. 90% wuxuu ku yidhi qalliin indhahaa baa tii. Hadda waa dadkii meesha wada galay. Marka wuxuu bilaash baan idinku baadhaya. Dad aan waxba qabin, qaarkood indhaha xasaasiyad yare kaga kacday, ayaa waxa weeye la leeyahay qalliin baa ti degdega. Yay ahayd inay baadho ninkan shahaadadiisa, inay caddayso, inay daba gasho yay ahayd? Ma jirto. Siyaasigu wuxuu ku mashquulsan yahay inuu adiga ku boobo hantidaada, inuu boobo adiga, waxa weeyaan cadowgu kaa gado, laakiin inuu adiga dantaada ka shaqeeyo, xitaa ammaankaaga sugaa, meesha ma taalo. Ganacsatadiina waa ku jirtaa. Culimadaa kuu soo hadhay. Culimadu waxaan aaminsanahay Culimada maanta jirta in ay ka xun yihiin culimadii hore, waana kuu sababaynaya. Culimadii hore ha iska xadreeyaan, waxay doonaan ha tuntaan, dad wax lala cuno oo masaakiintu mar ama ha dhigtaan allabari ha dhigtaan ama dumarkoodu sitaad ha dhigtaan, dadka fuqarada dadka warhaya oo waxay la cuni karaan bay ahaayeen. Maanta waxaa soo baxay nin masaajidka kaa qafilanaya baa soo baxay oo kaa xidhanaya, oo waxa weeyaanay haddii aad maanta Hargeysa ama Jigjiga ama Garowe ama Muqdisho aad marti ku noqoto, masaajidka inaad seexataaba hedma inaad bixiso dee lacag hotel aad bixiso, ila qof dadku isku wada jeeb maaha. Ka waran haddii masaajidkii Ilaahay ee Baytullaahiga adoo isla seexa lagaa soo saarayo, lagaa soo qafilayo, bannaanka lagu dhigayo oo nin kaa soo saarayo? Ka waran haddii ilmaha la eriyayo haddii lacagta laga waayo? Nin waxaan arkay la yaab leh, nin Abubushraa baa la dhahaa, magaalada Hargeysa jooga. Wuxuu haystaa markis weyn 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 buu haystaa, dhowr boqol oo ardaya buu u dhigaa. Ka faqiirka aan lacagta haynin bannaankuu saara, waa eriyaayo, waa dareeriya. Maxamed Idriis ninka la yidhaahdaa waa nin weyn oo caalimo sheekha, anagu dee cilmigiisa ma diidayno, laakiin waa nin malyaneer oo lacag haysto, Maraykan ka shaqaystay, markii horena Xarakatul Ictisaam ka tirsanaa. Waxa weeyaan ilaa maayay Sacuudiga iyo Khaliijkana lacagta ka guri jiray.
Kambaniyada waaweyn ee dhismaha ee Kenya, Zamul Company, Zamul Construction, asagaa iskale.
Bal ka waran, bal ka waran.
Dabaqyada waaweynna asagaa iskale, Zamul Construction la yidhaahdo. Xawaalada Taaj ee Nairobina qandaraas asagaa ku haysta.
Bal ka waran.
Milyan la aruuriyey ka badan oo nimanka itixaadka ay horjoogayaalka ahaayeen ee Daarood dagaalkii Lascaano, markhaati Ilaahay baan ka ah.
Waxaa kaaga sii daran, waxaa kaaga sii daran.
Ilaahay baan ka ah.
Waxaa kaaga sii daran imika wasiirka diinta ee qofta waa nin ictisaama. Baagii dhaweyda Muuse Biixi la riday, weliba anu qolyihii waxaan ahaa mucaaradka ahaa baan ahaa. Markii Muuse Biixi la ridayey ee uu codka laga codeeyey, meesha Ceel Afweyn la yidhahda buu geel ku qalqalay isaga iyo Buur Madow. Doorashadii aan lagu dhawaaqin hadda waxay dhahdaan waa nimanka wadaadada sheeganaya ictisaamta. Mar waxay leeyihin waxay weeyaan dad islaama baan nahay, doorashooyinku waa xaaraan.
Khiyaaray, saacado badan baan ku jiray.
Maqlaysaa, Dabcasrow? Qodob baan rabaa inaan ugu dambeyntii, waan idin dhegaystay, aad baa idin dhegaystay, adiga iyo ninka walaalkayba. In adeero ii sugday dee hadasha, dee saacad baa hadlaysaaye.
Sheekhu, ninkaan ma jeerteen aan soo dhaweyno.
Ceeb wey dee, waa idin dhegaystay. Haa, horta Dabcasrow, culimada intaad
Wasiirow, kubadda si fiican u ciyaarniyow.
In adeer waa ciyaaraa. May, horta inaa ii timaadid waa ayaamahan kuma arag, siyaaro kuma arag.
Waa imaanaya siyaatale.
Imo imo imo, xashaalila, xaaladuhuna meel fiican bay marayaan, maasha Allah.
Markaad hadlaysid maaragtay, si fiican u hadal, maa gar Soomaalinimada ha ka tegay weligaa.
Maya, maya, xashaalila, fiiri, wixii kaftana waa kaftan, laakiin anigu waxaan diidaa doodu hadday meel ka raran tahay oo ay cadiifadaysan tahay, ma qurux badno. Anigu waxaan jeclahay cadaaladda. Hadda fiiri, nimankan ictisaam ah, al ictisaam ah, aad hadda mataqaanaayo aad diiradda wada saarteen. Anigu waxaan aaminsanahay Soomaali oo dhan baa ku jirta, Daarood iyo Hawiye iyo Dirba waa lagu jiraa. Laakiin Dabcasarow, anigu waxaan diidaa bahasha, waxaan diidaa muud noo gala gabadha, muud geli dee.
Waan u jeedaa inuu maaragtay ya.
Fortuna, muud noo gala baqar, Allah ku siiyo.
Gabadhi.
Dabcasar, gabadha muud geli dee, gabadha ma ogee.
Iska dhig, wuxuu iska dhigdhigaanaa dhexdhexaadiya camal naga dhaafa.
You always started this house, not talk.
Ha, muud geli gabadha, xashaalila.
That is what
Ha, Dabcasarow, anigu waxaan diiday, si fiican ii dhegeyso, hadalka iga soo dhexgelin. Anigu waxaan rabaa bahashu inay cadaalad ahaato, yaanan topic kale lagu qasin. Fiiri, nimankan al-ictisaam ah anigu waa ogolahay, dhaqaalaha ugu badan ayay ka haysta. Dabcasarow, waxaan ognahay masaajidada, anigu hadda gobolka aan deganahay yaa gacanta ku wada haya? Soo ragaynu naqaana ma ah? Alfurqaan iyo masaajidihii awgeed iyo kii karoo kor ku yaalla iyo keelam ku yaalla iyo meelihii badnaa luuqyadan ayay ka haysta. Minnesota sidoo kale, Ohio sidoo kale. Laakiin anigu waxaan diidayaa bahasha argagixisada ah ee laysku laayo. Ha, masaajida ay ka haysta.
Miskiin haysto inay ka dhacaan bay damceenoo waa anigu u heliye.
Ha, ma ogtahay? Ha, anigu xaqiiqada haddii laga yaado nimankaasi sinno waa isaga ilaaliyaa, laakiin anigu waxaan diidaa dulmiga. Waxaad isku khaladeen nimankan Arsenal ee afka duuban ee qaraxa wanigo. Nimankan meel bay nooga yimaadeen, Dabcasar. Nimankan Hargeysay nooga yimaadeen, waqooyi bay ka yimaadeen, hogaankana ayaa ka u badnaa. Dabcasar, hadda haddaan kuu tiriyo 10kii nin ee hogaanka ugu horreeyey nimankaasi ahaayeen. Bal ila dhegeysta barnaamijkan, fiiri.
10kii nin ee ugu horreeyey, 10kii nin ee ugu horreeyey nimankaa uu ka bilaabmo Godane, uu ka bilaabmo ku-xigeenkiisii, uu ku xigo kii kale, uu kusii xigo. Allay leeyahay, hal nin oo Samaroon baa ku jira, inta kale waa ayaga. Dabcasar, Hargeysana lama qarxiyo,